Waa dhammaadkii 2014-kii.
Lacagta dijitaalka ee cryptocurrency waxay ahayd wax cusub, dadkuna waxay aada ugu xiiso qabeen inay maalgashadaan. Tareenka Bitcoin, oo ah markaasi lacagtan ugu qaalisan hadda cryptocurrency, waqtigaas buu dhaqaaqay. Dadkuna waxay madaxa u xoqanayeen sidii ay u sameyn lahaayeen maalgashi cusub, isla markaasina ay u heli lahaayeen fursado cusub ay ku maalgashadaan cryptocurrency. Haddaba suuqa waxaa si kedisa kusoo galay shirkadii la odhan jiray OneCoin. OneCoin waxaa aasaase ka ahaa markaasi gabadhii la odhan jiray boqoradii crypto ee Ruja Ignatova, oo ahayd markaasi gabadh u dhalatay wadanka Bulgaria. Sidoo kale waxaa la aasaasay nin la odhan jiray markaasi Carl Sebastian Greenwood, oo iminka ku xidhan markaasi wadankaasi Mareykanka.
Done in history. Okay, so you help me to do this.
Iyadoo ka hadlaysa mid ka mid a shirarkii shirkadu ay isugu yeedhay maalgashadayaasha, Ruja waxay sheegtay in OneCoin uu noqon doono markaasi coinkan ugu awooda badana muddo 2 sana, islamarkaasina uu meesha ka saari doono Bitcoin. Waxay meesha kaga faantay markaasi inuu yahay kan ugu awooda badan leh, islamarkaasina ugu aaminaada badana dhammaan coinanka jira. Hase ahaatee, muddo 2 sanaa gudahooda arrinkaasi waa isbedelay.
We will be the biggest out there and we will write history.
Haddaba dhab ahaan muxuu ahaa OneCoin? Hagaag, OneCoin wuxuu ahaa mid ka mid a markaasi mashruucyada la yidhaahdo MLM ama multi level marketing, kaasoo qofku markaasi uu ka macaashayo kolba inta qof ee uu keeno. Haddiiba aad adigu keento markaasi laba qof, labadaa qof labaday kale keenaan, 10-ka kale keenaan, iyo dhammaan dadkaasoo dhan waxay iibsadeen, adigu waxaad ku leedahay commission. Inta la helayo in dad la keeno cusub markaasi waxaa soconaya mashruucaasi. Hase ahaatee, maalinta la waayo cid cusuboo lasoo qoro, mashruucaasi waa uu fail garoobayaa. Waxaan u gaadhay markaasi limitkii loogu talagalay, dadkii ugu sarreeyeyna lacagtii way qaateen waanay la baxsadeen. Mashruucan mid ka mid a ayaa waxa uu ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa 2008-dii. Mashruucaasi waxaa la odhan jiray Chief Ojaq. Waxau ahaa isla midkan oo kale ah, hase ahaatee dadka aan xaflada loo qaban, keliya ta dhigta la isugu sheegay. Dadka maalgashanaya OneCoin waxaa laga iibinaya markaasi koorasyo, packages ama xidhmooyin ah. Koorasyadaasi waxay ahaayeen markaasi oo ay shirkadda ku sheegtay inay yihiin agab waxbarasho oo ka caawin doona maalgashiga ay ku sameynayaan OneCoin. Xidhmooyinkaasi ama packageskaasi waxbarashada waxaa ugu hooseysay $100, qeyb laga siinayo ilaa $1000. Waxaa sidoo kale dadka koorasyada iibsada loo sheegaya in lacagtaa ay geliyeen kooraska loogu bedeli doono tokens ay markaasi kaga shaqaysan doonaan OneCoin. Hase ahaatee, muddo 2 sanaa gudaheed arrinkaasi dhammaan waa isbedelay, waxaanu kusoo dhammaaday markaasi been iyo markaasi xatooyo. Si haddaba mashruuceegan ay u socodsiisan OneCoin, waxay qoratay dad fara badan oo khibrad u leh mashaariicda markaasi MLM ama multilevel marketing. Dadkaasi waxay ku guuleysteen mashruuca inay meelo fara badan ka ridaan oy gaadhsiiyeen Africa, Asia iyo Latin America. Shirkaddu waxa ay bandhigay ku qabatay markaasi goobo kala duwan oo kamid a markaasi bariga fog sida Malaysia iyo sidoo kale Thailand. 2016-kii Daily Mirror waxay ku sheegtay markaasi qorshahan inuu yahay get rich scheme ama markaasi qorshe loogu talagalay in dhaqso looga taajiro, hase ahaatee aan cagaadi ku taagnayn. Bishii March 2017-kii booliiska Indiya waxay gacanta ku dhigeen dad 18 qof ah. Dadkaasi waxay ku lug lahaayeen inay soo ururiyaan dad fara badan oo ay geynayeen markaasi OneCoin intay lacago badan ka ururiyeen. Booliisku sida ay sheegeen waxay gacanta ku dhigeen 3 milyan. Hase ahaatee booliisku waxay sheegeen in lacag lagu qiyaasay 10 milyan oo dollarka Mareykanka mar horeba lagala baxay bangiyo ku yaala wadanka Hindiya. Lacagtaasi waxay u socotay markaasi shirkadda OneCoin. FBI-da Mareykanka ayaa waxay muddo ku daba jirtay mas-uuliyiinta shirkadaasi OneCoin. Sanadkii 2017-kii FBI-du waxay gacanta kusoo dhigeen Ruja Ignatova saaxiibkeed. Ninkaas oo muddo lagu daba jiray waxaa laga soo qabtay wadanka Thailand.
Bishii Oktoobar 25-keygii 2017-kii waxaa gebi ahaanba la waayay Ruja Ignatova meel ay qabatay. Aragtidii ugu dambeysay waxaa la arkay iyadoo kasii dhoofisa garoon ku yaala magaalada Sofia ee caasimadda Bulgaria, iyadoo usii socota markaasi caasimadda wadanka Greega ee Athens. Hadda waxay ka mid tahay 10-ka qof ee loogu raadinta badan yahay markaasi wadankaasi Maraykanka, waxaana madaxeega la duldhigay lacag gaadhaysa markaasi rubuc milyan. Carl Sebastian Greenwood waxaa la xidhay 2018-kii, waxaana la xukumay 2022-kii, waxaana lagu xukumay 20 sano xadhig ah iyo sidoo kale inuu bixiyo lacag gaadhaysa 300 milyan. Waxaa lagu haystaa inay muddo 2 sana ah ay urursadeen lacag gaadhaysa 4 bilyan oo dollar. Isku soo wada duuboo, gabadhii cryptocurrency boqoradda u ahayd ee la odhan jiray boqoradii crypto waxaa la leeyahay meel ay jaani cidhib dhigtay ilaa hadda.